Soo dhowaada. Bismi illahi raxmaani raxiim, bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa nuskii aynu ka hadli jirnay qorshayaasha halista ah ee siyaasiga ah weeyaan. Waa marka ciyaalku seexdaan ee loo cagmaydho ciyaalka yarar ee iyagu dee arrimaha yarare hoose ka hadla. Waa insha Allah barnaamijkana sii faafiya. Aad iyo aadna waan idin wada salaamaya, aad iyo aad waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka. Qorshahaas waa qorshe la soo maleegay, waa qorshe halis badan. Ninkii hurdaa, ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay, ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay. Waa halkii BK. Soo urura, soo urura. War wanaagsan baan idiin sheegaya, soo urura. Xaqiiqdii waa shirqool loo dhigayo horta nimanka Hawiye, Ilaahay badbaadiyo, iyo Soomaali oo dhan oo u dhigayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. In adeer Hinda Usmaan, Nimco Mahamad, dhammaantiinba waan idin salaamayaa, iyo bulshada kale ee intaan salaam waayena aad iyo aad baan idin jecelahay. Inta ku wareegta waxa aan arrinta yarees ka maynarkaana iyaga u taala. Rooda Xaashe, adigana waan ku salaamaya walaal. Barnaamijkeenana hore isaga galayna, barnaamijkeena hore isaga galaynaa. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay shirka Dhuusamareeb kadib ee uu baxay ninka la yidhaahdo Farmaajo, qorshe halis ah oo ku wajahan magaalada Muqdisho iyo qaabku ku qabsan lahaa oo u eg qaabkii Maxamed Siyaad Barre uu dalka ku qabsaday ee uu berigii ku dilay ninkii la odhan jiray. Dabcan haddaydan la socon oo waxaan markan taagan una idinku mashquushaan, horta 3 sanno iyo badho wuxuu ka shaqaynayey oo dabcan uu urursanayay waa ciidan. Ciidankaas waxay isugu jiraan qaar loo diray Turkiga oo meeshaa lagu soo tababaro oo wax lagu sheego oo Gorgor iyo Haramacad iyo wax lagu sheego. Qaar kalea jira. Haddaba warkaa caawa iga qora, taariikhdana meel ku qorta dhammaantiinba. Waxaanaad arki doontaan maalmaha soo socda warkaa halkaa caawa idinka sheegaya oo rumooba, iyo Hawiyo xitaa dabcan arrinta ku soo foolle aanay ku qabsan karin xitaa shirar hudheellada oo waxaba handaraab la saaro. Xaqiiqdu waxa weeyaan horta Farmaajo marka uu soo noqdo Soomaaliya wuxuu gelinayaa wax la yidhahdo martial law. Rumayso ama ha rumaysan, believe or not. Qorshahana waa la sii diyaariyey. Wax kastaaba de waa la sii diyaariyaa, qorshaa la sameeyaa. Esna markay iska soo galaysay dalka mudday qorshahan ku jireen oo wadeen oo ciidanka dhisayeen oo sirdoonka dhisanayeen. 3dii sanno iyo barhkiiba wuxuu dhisanayay horta wax la yidhahdo ciidan. Cid kalena umuu samaysanaynin nimankaa Hawiye ee weliba gaar ahaan Hiraab, nimanka la yidhahdo Abgaal, Habargidir. Waxaan idin barayaa bal magacan Hiraabta. Dabcan waxaa la yidhahdaa Abgaalka, runtii Habargidirta, Shiikhaal iyo Duduble. Kuwa kalena iyagana waxaa dee dabcan isugu yimaadaan Hawiye yidhahdaan. Waa dhammaantoodba isku wadar ama Murusada ha noqdaan, Xawaadlaha, Gaaljecel, Baadicaddo iyaguna ugu hanti badan magaalada Muqdishoba. Dabcan waxooda oo dhanba qorshahan loo dhigay waxa weeyaan 12,000 oo ciidan oo isaga u khaas ah. Waa 12,000 oo ciidan oo khaas ah oo xalay oo ugu dambeysay ay airportka Aadan Cadde ka soo degeen 1200. Ciidamadaana waxaa laga soo ururiyey dalka lahda Eritrea. Weliba ciidamadaa waa ciidamadii, waa xaqiiq. Ciidamadaas waxaa lagu soo daraa labadii kunkiiba waxaa lagu soo daraa 200 oo Soomaaliya. Airportkana dabcan dee maanta isagaa iska haysta. Maanta waxaan arkayay mid ka hadlay oo xildhibaan ah oo laahdo Xildhibaan Odawaa, oo xalay oo quru u arkay isagu baa laga yaabaa. Anna gebigu intoodoo dhan baan idiin tirnaya iyo meesha laga soo qaadayba. Ciidamadaa horta waxaa laga soo qaaday waa ciidamadii fadhihi jiray aaggii Eritrea u dhexeeyey meesha la yidhaahdo Etoobiya, oo kuwii dabcan heshiiyey ee Etoobiya ninkan maanta haysta lahda Abiye ku yidhahda war ku yidhi war intee baan isku haysanayna, gebigeedaba qaataba. Halkaa waxaa ku jiri jiray muddo 20 sannadood oo hogog iyo dhufaysa ka samaystay ciidamo Eritriyaanha. Qaar baa xitaa maskaxiyan wuxu noqday oo intaasoo dhan hoggaa ku jiray. Ninka waa kii had iyo jeer kuna noqon jiray meesha la hahda Eritrea. Dictator kastaa dictator buu la saaxiiba. Ila ninkan waa dictator un oo dadku unbuu waa dictator aamusan, waa waxa weeyaan silent killer aamusan. Halkaa markaa waxa uu soo jeediyey ninka la yidhaahdo Asiyaas Afwarke: war ma u baahantahay inaad dalkan iyo dadkan haysatid? Haa, ciidan baad u baahantay. Ciidankii wuxuu siiyey halkaa fadhiyi jiray oo maanta aanu dabcan mushahar badan iyo waxaasna dee aanu siinaynin, Itoobiyana dee heshiiyeen oo uu iska eegayo. Ciidankaa tiradooda waxa weeyaan waa 12,000 oo khaas ah. Waxaana xitaa wejigooda si fiican loo garan maayo.
Waxay ku amran yihiin qofkii juuq dhahda inay joogtaan. Hawiyow, iminkaan idiinsi sheegaya, maalintuu saa Dhuusamareeb uga soo noqdana baarlamaanku uu tegaya. Baarlamaanka markuu u tago wuxuu u sheegayaa wixii shirkii uu kala soo noqday Dhuusamareeb. Kadibna wuxuu idinku soo rogayaa wax lahahdo martial law. Wuu idinkaa tashan waayey, idinkaa intaasoo sanno Muqdisho joogo, Somaliland laydin daba dhigay oo laydinku mashquulin jiray nimankani. Wallaahi aragtidii uu idiin sheegay, Allah ha u naxariistay geesigii la odhan jiray Generaal Caydiid, tii baa taagan. Nimankaasoo idinku soo noqonayaan buuri maalintuu eryanayey ee uu kooxdii kacaankaa uu dalka saarayey. Wuxuu uhi weliba waxay idiin imanayaan iyagoo suulista. Ninku aragti dheeraaya, nin kastoo fariid oo aragti dheer waxaa lagu itixaamaa mid maynarahoo sida imika maantaba Somaliland ay qaar aragtidoodu gaaban tahay oo meel dhow wax ka eegaya, ay doonayaan inay nidaamka iyo sistamka iyo dowladnimada oyna gumeeyaan oo guni naga dhigan. Dabcan martial lawgaas wuxuu saameynayaa ganacsigiina, wuxuu saameynayaa dhaqdhaqaaqiina, wuxuu saameynayaa xorriyaddiina. Weliba waxay go'aan ku gaadheen, go'aan waxay ku gaadheen.
T'aurais pas un euro pour acheter un truc à griller?
Il y a pas, pardon. Ok, désolé. Waxay weliba go'aan ku gaadheen oo xaqiiq ah oo nimankaas ku amriin cid allaale ciddii isku dayda in ay xitaa shir ku qabto ay ku qabsadaan hodheelada inay madaxa ka tooganayaan. In muddaana arrintan dee saddexdaa sano iyo barhkaaba waa wixii laga shaqaynayey ee uu Farmaajo diyaarsanayey. Haddaba Hawiyow, ama suma wallaahi ku soo celceliya ama Xasan Sheekh Maxamuudow waxaad tidhaahdaa, dabcan dowladahana waan idin kala sheegayaa, saddex dowladood oo midba wax qaabilsantay. Intaanan saddexdaa dowladood ogaalin waxaan leeyahay, warnimo yahow, raganimaa maanta laydinka baahan yahay. Wallaahi waxaan kaloo hortiina ma lagu gowracay kii ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Iminka xitaa inuu ra'iisul wasaare soo magacaabo iyo inaanu soo magacaabin damba kama lahaba. Kan reer Sheekh Isxaaqana uu ku shaqaysanayaa oo kanna waa yeesman. Maalinta dhawaato waa kii labada xubnood isaga soo magacaabay. Arrinta horta shirkan aad leedihiin shir baa ka dhacaya baan in yaroo details iyadana idinka sinaya Dhuusamareeb ee dadku moodayaan inay wax nafla wixii dee dunidaasu ka hadasha mooyaane. Horta shirka waxaa loo xil saaray 16 xubnood. 16-kaa xubnood laba waxay ka yimaadeen xafiiska Farmaajo, Farmaajo madaxweyne ku-sheega. Labana waxay ka yimaadeen xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana soo magacaabay Mehdigan. Hadda waa intii weliba Khayre la tuuray. Dabcan halkaa imse igu haysaan? Afar ma igu haysaan? Laba waxay ka yimaadeen gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna kan jooga ee lahdo hebel finish dee isagaa wuxuu yeedhiya. Lix halkaa ma ku haystaa? Labana waxay ka yimaadeen kan isaguna jooga Koonfur Galbeed. 16-kan xubnood ee dee waxa meesha ka soo baxa sooba saarayaba natiijadaba iminkaan sii hayaaba. Oo halkaa Koonfur Galbeed iyo ninka la ahdo Lafta Gareen. Labana waxay ka imanayaan Galmudug, labana waxay ka imanayaan meesha la ahdo Hirshabeelle. Intaaba isagaa gacanta ku haysta. Afar qurun baaba ka maqanba, 12 buu gacanta ku haysta. Labada ka maqan waa labada Puntland ee soo magacawday iyo labada Jubbaland soo magacawday. Halkaa wixii ka soo baxana waxay kuwaasna soo saarayaanoo markiiba ay odhanayaan dalka doorasha ka dhici mayso, amni daraa jirta, caynkanaa jirta, howlo noocaasa baa jira. Waa arrinta uu ugu marmarsoonayo arrintan caawa idinkala hadlaya ah martial law ama sidaa u taqaanaan emergency state iyo wax noocaas. Waxaanu gelinayaa Muqdisho quraba, meel kale looma gelinaya. Meelaha kale dadkaa kale ka qayqayliyaan, midba meelaha ka qayliyo. Muqdishona nimankaa waaweynu haddaad aragtaan soo baxa, waxba weligaa hayga qorina. Saddex dal baan rabaa inaan idin kala sheego ee kala qaabilsan arrintan uu Farmaajo qorshaystay ee halista badan ee dee nimankaa Hawiye ee markii horena lagu magaaladoodii Muqdishona hagaajsan kari waayey, arrintana lagu waalo Soomaali, Soomaali waa walaal. Hadda ka horna ninkii Siyaad Barre oo maskaxda kaga ciyaaray, markii dambena intay dagaalameen oo Caydiid iyo raggii ay dagaalameen, dabeetana iyaguna ku heshiin waayey oo magaaladii Muqdisho isku wabqabsaday dee Hiraab iyo war Hawi Abgaal oo dadkii war noo taliyaba oo idinku bal idinkaaba caasimadda leh ee nimankana ka faa'iidaysanayeen inta badan ay usoo faqayeen ee qorshayaasha usoo dejisanayeen. Waxa weeyaan horta hubka waxaa siinaya dowladda Turkiga, meel ku qorta. Ciidamada 12,000 ah, 4,000 baa Soomaali ka ah oo malaa dee haybtiisa hooseeya wax noocaas. 8,000 ee kale waxa weeyaan Eritrean. Waa 12,000 ee khaasta. Eritrea waxay qaabilsan tahay ciidamada, Qatarna waxay qaabilsan tahay kharashka iyo lacagta.
Xalay ugu dambeysana waxaa ka degay 1200. Waxaa ficil baa lagaaga baahan yahay haddaba. Waa markii ficil aad samayn lahayd. Waxaad ka hadlaysay xildhibaan. Anoo Cabdisalaan halkaa caawa kaga hadlaya, bal ka waran oo wixii oo dhan saa weliba adigu detailska malaa waad ka baqanaysa. Waabay tooganayaanba dadka. Waa 12,000, 1200 xalay bay soo degtay. 4000 baa Soomaaliya. 12,000-kaa, 8,000 ee kale waa Eritrean. Muqdisho anay kula joogaan oo adiga gudahaagay iminku jiraan, gondahaagay joogaan. Rag waxaas waxaa la yidhaahdaa waa arrimaha xeel dadka waxaan ku xeel dheer. Isna miyaa laga warhayay maalintii soo galaysay iyadoo 80,000 oo ciidana jooga maanay ka dhex toosnan dhag dhag weligiinba iska hurda. Anugu mararka qaar waan idinka naxayaa oo waxaan idinka naxayaa ninkaa cadowga ah ee Farmaajo iyo waxaan taageera ee ka hela inay wuxuun dumiyaan iyo gardarrada iyo cadaawadda iyo wixii aan inta badan aan ka dhawaaqayay. Laakiin idinku inta badan waxaa tihiin dad la khiyaamaya oo weliba Somaliland lagu soo jeediyo. War Somaliland waxay ahaa nimankii Caydid ee laydin waalo kuwa u doodaya markaynu soo hadal qaadno indhaahno war annaga sinema ayuu noo yimi, Caydid ugu yimi. Weliba markay gobollada soo galeen kadib ee laysla dhooqaystay ay lahaayeen iyagu weligoodba meel kasta ka dagaalamayeen bar iyo galbeedba ayuu Balligubadle ugu yimi. Se kuwan maaragtay kooxdii kacaanka waxay ugu sheekeeyaan oo Hawiyaha ku khaldaan meesiyaad baraa idinka Hawiyahu idinkaa riday. Xagee ka rideen? Isagoo liicliicayo oo gebigiisa waxba u harsanaynba ayuun bay Muqdisho ka saareen. Oo Soomaaliyana dee Muqdisho may ahayn. Imikaba miyaan anagu Muqdisho idinku haysana? Ka idin yimaadaa waa mid soo shaqo tegey. Isaga Muqdisho idinkula doodaya maaragtay Hawiyow ama idinku haystaba intaasoo kunoo hanti bay ku lahaayeen, intaasoo idinkii baan idinka karlan. Warniyo Soomaali waa shan, nin kastaaba meeshiisa buu qabsaday. Nimankaa ONLF waa kuwii maalintii tago wixii ay ku daaleen kuwii bannaankaa ka maray gobonimo ee intay qoriga dhigayn yidhaahdeen no waa kuwa Itoobiya maa la qabsado kacaan ka daba qaylinaya maaragtay. Xisbigii ONLF maanta xisbi baaba isu bedelayba. Itoobiya dantoodii buu garto, waxay ka taliyeen aayahooda, mustaqbalkooda, dadkooda, waxoodii ka taliyeen. Haddaanu reer Somaliland nahay aayaheegaanu ka tashanay, inaanaan waxaana dib ugu noqon baanu aayaheega uga tashanay. Magaalooyinkaygina waanu hagaajsanay, waanu ka sii feejiganay. Balse reerka Soomaaliyeed ee Facebooka iyo ay siyaasiyiintoodiina noqdeen wax iyagii la kala laaluushayo oo la isku dirayo oo marna annagana lagu soo jeedinayo. War maantana anoo Cabdisalaan oo qudhawn baa idinla socdo, dee dabcan wararka idin soo siinaya. Hadda ka hor soo Caydideesina may soo hubayn uma odhaniyo dee waxaa dad wax dhacsanaysid idinkaba waxba laydinma siiyo. Meeshanna reerbaa isku koobay oo waa reerkaa maantana qabyaaladooda diinta ka dhiga, xadiiska ka dhiga ee ku odhanaya qaran baa jira oo waa Soomaali baa jirta oo waa ninka sidaa samaynaya maanta ugu talagalay inuu intii aad soo dhisayseen tacabkiina weliba weyaan waxa uu duminaya. Waa inay Soomaaliya gudaheeda uu shir ka qabsoomo doorasho. Waxaa lahaa oo ku suntan Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud buu si gobonimo loogu wareejiyey. Idinku intaad ximiseen baad ninkan oo ayadaan iskaba hubinba oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud idinkala dardaarmayba ayaa idinkoo isku xumaynaya oo isagu xumaynaya weliba dee Hawiye gudihiisii ayaad Farmaajo oo dee ah ninkii uun, ninkan waa ninkiisii uun ayaa isku doorateen. Marka arrintu waxa weeyaan martial law ayuu markuu soo noqdo dalka ama Muqdisho, dee dal ma jiray ilaan dalka waa lagu wada joogaa, ayuu Muqdisho gelinaya. Ciidankaana ciidankii ka hortegi lahaa idinkaa laydinka baahan yahay. Anugu kolley waxaan ogay malaa ilaa 200 iyo boqol boqol sidaan iyaga xogta ka helo, weliba iyaga xogtooda mararkaan helo dee faanka ku jira adho wal annaga niman noo kaalayba faanka nimankaa ku jira ee nimankan kooxdan kacaamaysan waxay ku odhanayaan war Xasan Sheekh Maxamuud 100 buu haystaa Abgaaloo macoosi sita. Wallahi inaanan been kuu sheegin, inaanan been idin sheegin. Sheekh Shariifna 100 buu haystaa. Waa la sii kala shaqaystayba intii waxaana idinkaba gebigiina intasaa laydin qayba xaa kale laydinka baxayba. Markaa walaa anigu walaalo iyo waxaa marka laga yimaado, war runtaan ka hadlaya arrimaha xaqiiqooyinka ee dhabta ah sida Somalilandba dadka qaar ay ugu dayaameen ee ugu wareerayaan dadka aan waxba la socon maarata. Had iyo jeer qaar reer Somaliland oo social mediaha ka qayliya intay yaqaaneen North kaale koonfurta maxaa kelimad kasta nooga qaataan lin iyaga mararka qaar ba warkooda soo dhegeystaa moogta TV-goodii dhammaabaa maanta wuxuu ku hadlayay intii aad taqaaneen. Hadda intaa nin reer Somaliland oo golaha guurtida ku jira oo xisbiyada mucaaradka la hadlayay reer Somaliland oo la yidhaahdo Indho Indho oo gobolkaa Sool ka soo jeeda ayaa kelmaddaa lahaa. Wallahi kelmaddii TV-yadoodii waa ku hadlaya, way ku soo dhegeysanayaan sida shaydaanka mood. Shaydaanka waxaa la yidhi intuu samadaa u baxo oo iskorkoro korkoro.
Ayaa Allaha Raxmaanka ee awoodda le dhulkan iyo cirkaba abuuray markuu awaamiirta bixinaya bay dhegaystaan. Oo waa ti beri hore Ilaahay dee u ballan qaaday ninka lahday Ibliis ee Aadan u sujuudi waaye dhibaatada iyo habaarka qaba. Dadna kelmad bay soo maqlaan, kelmaddaasay mararka qaar way ku soo badbaadaaye, way isdul korkoraan, daba mid mid bay isugu soo dhiibaan. Kelmaddii bay waxay ku daraan 99 been ah. Dabadna sixiroolayaasha maaragtay nimankan faalalka iyo waxaa ay iyaguna usii dhiibaan, oo innaga dhinaceena ileen dad baa inagu jira jinow insiga wax noocaas saa intaasoo beena. Marka walaali, horta caawa barnaamijku imka inta gadaal ka soo gashay barnaamijka mar labaad baan idinku celinayaa. Waa qorshe oo Farmaajo uu damacsan yahay. Shirkan Dhuusamareebna wuxuu u tagay beesha caalamka iyo waxaas way jiraan dabcan, si aan loo odhan isagaa burburiyey. Oo dabcan meesha waxaanu kaloo kalsooni ka haystaa 16-ka xubnood ee shirka go'aamin doona mustaqbalka Soomaaliya iyo siyaasadda xaggaa noocaas siday noqon doonto. Oo 16-kaana waa anigaa idiin tiriyo, laba xafiiskiisay ka soo baxeen, labana xafiiskii ra'iisul wasaarihii laba ridayba, oo weliba Mahdigan maanta kusimaha ah ee meesha sii joogadee ayaa magacaabay, labana gobolka Banaadir, lixda halkaa u dhigba, labada ugu dar Koonfur Galbeed waa 8, labada Hirshabeelle ugu dar waa 10, labada Galmudugna waa isaga 12. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay dabcan afar dee ah. Markaan 12 marinayno afar baa soo hadhay. 16-kan idiin sheegay waa 16-ka guddida ee shirkan go'aamin doonta. Labadaa soo hadhay, laba waa Puntland, labana waa Jubbaland. Afartaa mooye intan kaleba isagay qorshaha kula socdaan. Dabeetana wuxuun bay soo jeedinaya odhanayaan dalka doorasha ka dhici mayso. Doorasho markaanay ka dhacayn maxaa jira? Markaa ninkani 12,000 oo ciidana oo Eritrea ka soo qaatay, 12,000 oo 8,000 ay Eritreyaan yihiin, oo xalay intii ugu dambeysay oo dabcan bal nimanka Muqdisho jooga ayaan la yaabanay iyo ninka gabartaa fadhiya ee intaas oo dhan habeenkii baa la soo dejiyaa markii 12-ka habeennimo. Markaan leeyahay arrimaha siyaasiga waad ogtiin, xitaa Somaliland ciyaalkan iska qayqaylinaya waxaa mooga arrimaha siyaasiga habeen barhka iyo filimaanta iyo marka wax la isnamada wati habeen bar soo gashay, habeenkii baa la soo dejiyaa filimaanta. Aniguna habeenkii baa arrimahan qaar qabtaa, mar dhexdaasabaan dhab halkaan ka soo qabtay xalayta inay qaar wallaahi maan ogeyn oo maanta oo dhan marna log baaban iskaga jiray, oo mid baaba igu yidhi warniyo waxaa ka hadlay mar dhexdaas intaan barnaamijkan soo diyaarsaday xildhibaanka la yidhaahdo Odawaa. Masaan ku yidhi ma maanta muxuu kaga hadlay sulaha ciidan baa laka qaar kale oo iyaga loogu yeedhana waxaa laga dejiyey meeshaa iyo doole iyo waxbuu ka dejiyey, qaar ay ugu yeedhaan Gorgor iyo Haramacad iyo, laakiin kuwani intaaba maaha, Haramacad iyo Gorgortoona maaha. Eritrea laga soo qaaday. Kharashka waxaa bixinaysaa dowladda la yidhaahdo dabcan Qatar oo xagga qarashka qaabilsan. Xagga hubka waxaa u qaabilay dowladda lahaa Turkiga. Somaliland waxaa leeyahay iyo arrimaha diblomaasiga Somaliland Turkiga, stay away from Turkey. Luqadda Englishtan kula hadlaya, you guys, you have to stay away from Turkish policy is very danger. Waadka Liibiyaba ka dagaalamaya. Hubka maanta xitaa uu soo siiyey ee dunidu waad ogtihiinoo waxa saaran ban baa ka saaran Soomaaliya, cunaqabateen hubkaabaa saaran Turkigu, laakiin hub buu soo gudbiyey hoos hoosa. Hubkaa waxaa ku jira xitaa hub aan fiicnayn oo xitaa Shabaab bartooda intay ugu tagaan bahalo. Dabcan Somaliland waxaan leeyahay arrimaha qaar, inkastoo Somaliland dadku siday moodayaan waan iyaga lafdigooda hawadaa ka soo qabto mararka qaar. Wallahi Somaliland sidaan anigu macaa beriga hore moodi jiray iyo siday tahay waa wallahi laba isu dhow maaha, inaanay isu dhoweyn. Somaliland dowlado adag bayna dhabar ku haysaa, dowlado adag ay dhabar ku haystaa, waana haystaa hubna way haystaa, mariniska xitaa way haystaa, waxay badda ku ilaashato way haysataa. Laakiin cidda meesha ka baxday ee lagu baabinaya la bahdilaya ee aan anagu ka dagaalamayna waxa weeyaan waa nimankii Hawiye la odhan jiray. Sheekh Shariif oo haddaad iminka way maqlaysin, martial lawga marka lagugu soo rogo ee lagu dhahda ma socon kartid, hodheel shir jiraayad ku qaban kari maysid, waayo de marka martial law lagu soo dalkuba xaaladda ku jiraa baa lagu odhanayaaba 90 cashan waa la gelinaya. Baarlamaankana arrin kalaan idinka sheegaya oo baarlamaanka Soomaaliya ku saabsan. Baarlamaankoodu horta wuxuu ku eegyahay muddo xiloodkeedu bishan December ee sanadkan ku jiro. November meesha lagu gaadho waa iska dee waa niman iska fadhiya oo awood ma lahaba, awooday ku doodaanba. Sidaasaanu doonayaa Farmaajo. Iyaga laftigooda waa iska dee dad aan waxba ahayn oo baarlamaanka iska fadhiyo inay mushaharkooda yar. Marka baarlamaan waxbaba soo saari karaaba marka la gaadho November. Gebigooduba waxay haystaan Sebtembar iyo bishan imika aynu ku jirnay kala barhka ee August iyo Sebtembar. November marka la gaadho de waa waqtigii doorashadoodii baaba ku xigtaba oo ah December. Marka halkaana baarlamaanna ha eegina, weligaaba iska qaylqayli. Ninkan la yidhaahdo Odawaayow, 3 sano iyo barh baa laydin fekerayay oo qorshe laydin dejistay oo laydin samaystay. Waa qorshaha annagana saddexdaas sano iyo barhkaabana lagula dagaalamayay. Markaan leeyahay Somaliland wallaahi geesiin baa haysta saddexdaas sano weliba, wallaahi Muuse Biixi iyo nimankaa maanta dalka hogaaminaya caqabadda ay kaga ku soo beegmeen ay ka dabaasheen, wallahi Sileen kuma soo beegmin oo kumuu soo beegmin Cigaal oo kuma soo beegmin Daahir Riyaale. Weligiinba handaraabiya waxaa doontaan ku sheega. Saddexdaas sano iyo barhkaa nimankaas ciidankaana halkaa urursanayeen ee marna Etoobiya ay u gelayeen. Muuse Biixi baa deyntaa anaga waa intuu madaxweyne ahaa saddexdaas sano, kani weliba uu ka sii horreeyeyba Muuse malaa waa saddexdii sano waxba uga hadhay. Waa kii arrinkii Etoobiya soo jaray, Etoobiya xidhiidhkii Somaliland ay soo celiyeen. Waa kuwii sidhi jiirsiya wixii la odhan jiray Somaliland Special Arrangement ay ka dagaalameen ee arrintoodii bannaanka ay soo dhacsadeen. Sanduuqa SDF ee Somaliland Development Fund sanduuqa la yidhahdo waa kuwa ku guulaystay, waa kuwa deerarkii jabiyey. Markaa doqon uunbaa ka daba laalaadee dalka Somaliland iyo siyaasaddiisa. Ma wixii iska dee tororog ah, waxaan dee ciyaalkan yaree tororoglayaasha, mise inay siyaasad aasan tahay oo lagu dawaqay kaa inoo soo direen xitaa deelan waa ninka la socday ee Qadar lacagta uga soo qaadaya. Halkaa markaa nimanka soo dhigay bay ciyaalku waxay ku wareegaan Fahad Yaasiin iyo Allah mustacaan ninka la yidhaahdo kanayn maanta ku qabannay Hargeysa ee Somaliland sirdoonkeedu qabteen. Sirdoonka Somaliland iyo ka Etoobiya ba arrinta way ka wada warhayaan oo caddayntii wata meesha lasoo dhigayba. Waxay ku leeyihin ma ninka ma Fahad Yaasiin bay isku qoloyin? Intaa taqaanin arbaashu way dhaafta. Fahad Yaasiin niisay ku wada jiraan qoloqolaya, waxaa meeshan waa laga tegey. Fahad Yaasiin iyo isagu waa kuldada isku xidhan ee Qadarna. Markaa waa arrintu way dhaaftay ciyaalow intaad garan karayseen qabiil iyo kuwan qabiilada ku wareega baa dee waxaa ku idhaa qolo qolo ilaahuma walaal ahaadaan walaalo. Waxaa dhici karta anigii walaalkeen hadda doono isku koox noqono ama aan isku tiim noqono ama aan isku meel ka wada shaqayn karno. Dadka maskaxdooda iska hor aan waxba ahayn baa waxaa ka sheekeeya. Anu xukuumadda waxaaban odhan karaaba, xukuumadda Somaliland waxay xaq u leedahay oo xisbiga Kulmiya uu xaq u leeyahay inuu laba walaalo isku reeraba uu sirar ka dhigo, hadduu doono inuu reerkiisoo quraba ka dhigtaba. Waayo cod baa lagu kala dhaqaaqay, ma waxbaa lay samaahiyey? Miyaynaan u gudbin multiparty system oo aynaan axsaab samaysan? Haa, xisbi wadani baa u codeeyey Kulmiye mise bannaankaa meel lagu sii kala qaydhinkaaba lagu kala qaybsadayba? Codkiisi dee nasiibkiisuu qaado oo ku hadhay, kana dee codka kii siinayey baa dunidaba saasaa ka dhacdaba. Dunidanaynu ognahayba tadar waxa intii isku tiima ee isku xisbiya ayaa wax wada qabsata, laakiin tarararara hebel haddaad la xisbiba ahayn des wax ku sinaya xisbigaba ma tiid. War qodobada haddaan wax ka tegey ishaan saa u yaro marinayaa, ishaan haddana saa u yaro marinaya, iga raali ahaada. Haa, waa tiri 3 sano ayaa badha weeyaan arrintu. Nimankaa Hiraabna waa aniga halkaa kusoo qoray Abgaal iyo waxaa isku haysateen dabcan. Inta badan idinku jaaniska idinkaa lumiyey oo wallaahi jaaniska maanta Farmaajo idinkaa siiyey, Faqashna idinkaa siiyey, kacaankiina idinkaa siiyey, ninka sidaa u durdurinayna idinkaa nagu soo ciyaarsiiyey. Waa markii labaad annagu horta namaba soo gali karayo, hawadaan ku dubanaynaabay, laakiin waa markii labaad aad noocaa jaanis siisan. Hadda ka hor Siyaad Barraa siisan oo dalka inqilaabay oo masaad annagana nagaga baxdeenba markii dambe, inkastoo Caydiid uu yimi. Dee taas waxaa laydinka baahan yahay siyaasiyiinta Hawiye arrintii ay ku wajahi lahaayeen. Arrinta uu ku marmarsoonayana waxa weeyaan ay hadhow soo saari doonaan markay ciidamada khaaskana waa kuwa buu jooga, waxa weeyaan amniga iyo dalka amnigiisa oo aan hagaagsanayn, iyo waxa kaloo ay u bixiyeen oo nimankana kula dagaalamayaan nimanka la hahda saamileyda siyaasadda, waa Sheekh Shariif iyo dabcan iyo axsaabta iyo oo iyagana uba bixiyeenba waxa la hahdo hogaamiye kooxeed oo kale, iyo waxa kaloo ku marmarsoonayaan kuwan iyaguna dowlad goboleedada. Markaa taasay cugsanayaan. 13 qodob baa yaala oo arrintaas kolle da way fara badan yihiin qodobada marshal looga loo adeegsado, laakiin isaga imika laa 13 qodob baa loo diyaariyey. 13-kaa qodob dee isagaa meesha ku haysta oo hoostiisa yaalaan. Kan arrintan idiin sheegaya waxa weeyaan caawa markuu ka soo noqdo meesha la yidhaahdo Galmudug ama Dhuusamareeb, Baarlamaanku u tegayaa, baarlamaan kadibna martial law. Magaalada Muqdishona wuxuu isku halaynaya u joogaa waa 12,000 ee ciidanka, 12,000 dee diyaarsada idinkuna 12,000 weliba oo ay 4,000 oo qura yihiin Soomaali. Waxaana lagu qoray oo halkaasaad ka garanaysaa markay meelaha marayaan xitaa dabcan waad arki doontaan oo wallaahi runta halkaan kala hadlayaabaa hortiina ima doonta. Markaad xitaa dhibaata xitaa dhacdo aad islaysaanee qaar meydkooda aad qabataa ama dhaawacooda, haddii af Eritreyaan idinkula hadli baan weligiin waxba hay weydiinina, waayo waddadii adeerkii buu ninkan hayaa. Soo annaga beri Siyaad Barre nooma soo kaxaysan South African markii Soomaalidu ka baqeen qaar fara badan oo diyaaradaha markuu duqeynayay Hargeysa iyo soo diyaaradaha kuwii calooda shaqaystayaasha soomay ahayn South African. Ninkana Eritreyaankiiba soo karaystay, dhaqaalihiina Qatar baa ka bixisay. Eritreyaankana ciidamadana waa kuwii ku jiri jiray Baadhaba meel la odhan jiray, meeshii ay isku haysan jireen Etoobiya Eritrea, iminkana ku heshiiyeen Eritrea raacday oo hogga ku jiray ilaa 20 sannadood. Markaa waxaana lagu soo qoray Somali National Army wax noocaas iyo Somali National Force wax noocaasa laydinku soo qoray. Labadii kunkiiba waxaa la socdaa 200 oo Soomaaliya. Dabeedna labadaa boqol baa hadlaya oo iyagoo masaa dee la moodaya meeshana dee waaba tanoo dee ma war kalaaba jiro. Sultan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif laga celiyey airportku 12-ka habeenimo laga soo dejiyaa oo xaqiiqa. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Noolaada. Waa warkii wararka saacadahan dambe aan ka hadlaa waa wararka aan ku saabsanayn cid aan ismaagmaagna iyo ciyaal iyo waxaas, waa arrimaha dee seriouska ah ee siyaasadda ee hardtalka, barnaamijyada culus habeenkii baan ka hadlaa. Cidna dadkana ma soo qabto markan oo kale oo waxaan ma soo qabanayn. Macluumaadkanaan ka hadlaya waa xogdee, maaha midaan laakiin dooda maaha. Dadka wax kala garta, mar dood baa jirta, marna waa xog baa lagu gudbinaya. Marka midaan waxba ogeyn ma jeclaysta inaan soo qabto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, wasalaamu calaykum. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qolada Somaliland xumaanteeda ka shaqaynaysa, surdoonkii Somaliland sare u kacay, sare ayuu u kacay. Odayaashaana niman badan oo ciidagalaa oo aqoon-yahana oo nin la yidhaahdo Facebookan ku arkaa dabcan magaciisa talow Ibraahim Caydiid bay saaxiibiin. Wallaahi waa nin aragti fog oo mar halkaa uu qoraalku soo qoriyay wuxuu lahaa: war niyo ma yahow suldaankii iyo caaqiladii iyo waxan ha ka hadlaan ciyaalkan yarar ee xumaanta ee xukuumadda iyo doonaya inay reer Salaxlay dadka masaakiinta ah hadday iyagu dhargeen oo ay waxhaystaan inay iska hor keenaan. Ninkaasu magac buu leeyahay, mar baan soo qori doonaa. Ibraahim Caydiid oo kale barnaamij baan ka soo diyaarinayaa, ka hadla oo aqoon-yahankiina waxgaradkiinu arrintaa ha ka hadlaan foosha xun ee ciyaalkaa yar ee ninkaa waalan wato. Ninkan isagana xumaanta laga soo dhaamiyey ee reer Sheekh Isxaaq gebigiisuba inuu 24 saacadood isku dira mooyaane, iyadoo dagaalkaasuna ku socdo, balniyo muxuu helayaaba haddii maanta Somaliland ama nayla burburiyaba? Ilan wanagunoo kacaanku inagun baana lagu itixaamay. Isagu ma gob buu noqonayaa talow, mise isagaa la deynaya, mise reerkiisaa la deynaya, mise weyna kala yaqaaneen markay diyaaradaha nala dhacayeen miyagayna kala saarayaba? Ama Salaaxley ka imow ama Baladhii ka imow ama Gabiiley ka kaalay ama iminkan ma kala jecla. Kaaga halkaa joogana waa bahdilaaduna cadkaa quudheeday ka hadlayaan. Cadka quudheed waa ka 4.5 inoo tuuraan. Waayo laba dowladood xitaa haddaan wax qaybsanana laba dowladood bay ahayn, Somaliland oo Somaliland British Protectorate. Ilaa hadal baa waxa la yidhi hadal ah lama yidhaahdo. Waan arkay qaar kule cad quudheed, maxaa cad quudheeda? Kaagan baa cad quudheed qaadanaya halkaa tegaya. Waa Somaliland British Protectorate baa ahayd, iyaguna Somali tali baa ahayd. Divide by two waxay iyagu qaataan wixii leeg baarlamaanka waana isleekaataan, equal noqonaa. Awoodda kale dawliga waynan equal noqonaa. Ma tihidii waxaanad garanayn baaba dusha lagaa saarayba. Masaa lagu leeyahay dirkuma Somaliland waxaan ka dir baynu garanaynaa inagu, Somaliland baynu garanaynaa. Waxyaaba innagana waa waxa Hawiyaha lagu khalday. Marka innagana lama khaldi karo. Ninka dee Somaliland ay deeqi weydo ee isagu Somaliland ummadda kala dhex bax baan leenahay munaafaqadda. Oo haddaad adigu Somaliland ay ku deeqi weyday, orada oo dabadhilif noqo oo iyaga ciidanka Eritreyaanka u soo qaatay ee kasoo kuwa ku biir oo halkaa calooshii shaqaysta noqo. Weliba lacag badan baabay kuu qorayaan, laakiin ka dhex bax bulshada reer Somaliland ee nadiifta waa isku diran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.